Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira. Maalinta uu siyaasadda Soomaaliya meel uga baxo, maalintaasayna Soomaaliya hagaagaysaa.
Fahad Yaasiin oo Madaxweyne Xasan Sheekh kula taliyey inuu mar kale awood ciidan ku tijaabin Madoobe. Qorshaha cusub ee lagu wajahayo soo qabashada Axmed Madoobe oo lagu kala qaybsamay, ciidanka Danab oo diiday inay howlgalkaasi qayb ka noqdaan, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal lagu hoobtay oo ka dhacay Ceerigaabo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Fahad Yaasiin ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh kula taliyey in uu mar kale awood ciidan ku tijaabin Axmed Madoobe, xilli ay u muuqato in dowladdu ay qaadayso tallaabo la xiriirta soo qabashada madaxweynaha maamulka Jubbaland. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa markii ugu horreysay talo guud u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriirta soo qabashada Axmed Madoobe iyo in la adeegsado mar kale ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si cad ugu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan suuragal lahayn in mar kale awood ciidan lagu tijaabiyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland, taasna ay ka dhalan karto fadeexad kale oo hor leh iyo sidoo kale in uu dalku kala qaybsamo. Waxaana taas beddelkeeda uu soo jeediyey Fahad Yaasiin in ay habboon tahay kana wacan tahay in lagu dayo Axmed Madoobe wadahadal iyo in ugu yaraan lagu qanciyo ka tegistiisa maamulka Jubbaland. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidamada isku adeegsigooda ay dhalin karto khasaare hor leh iyo sidoo kale dhibaatooyin soo gaara dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaana taas beddelkeeda uu soo jeediyey in dib loo dhigo awoodda ciidan ee la isticmaalayo, maadaama ay ka dhalan karto sida uu qabo xaalad siyaasadeed oo aan la saadaalin karin. Taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ayaa dalbaday taas beddelkeeda in dowladdu ay isticmaasho arrimo siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed si ugu yaraan xal loogu helo qulqulka dhiigga Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed dagaalaya. Waxaana uu sheegay in awood ku maquuninta hogaamiye maamul aysan ahayn wax soconaya, kana dhalan karto arrimo qabiil iyo hurinta colaado sokeeye, taasoo dalkan dhabaha u xaari karta in dowladnimadiisu ay burburto. Talada Fahad Yaasiin ayaa ku soo aadayso xilli dhowaan ay dowladda federaalka iyo Jubbaland isku fara saareen magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo mar kale dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo qorshe labaad oo ay ku dooneyso gacan kusoo dhigista hogaamiyaha Jubbaland. Waxaana mar kale ciidamo laga dejiyey magaalada Gedo, gobolkaasi Gedo qeybo ka mid ah, iyadoo ciidankaasina ujeedkooda ugu weyn loo geeyey sidii ay ula dagaalami lahaayeen maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxa uu si weyn ugu fashilmay Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu inay xal u helaan, ilaa iyo haddana ay ka aamusan yihiin dhibaatooyinkii ciidamadaas loo geystay oo sabab u noqotay inay ka tallaabaan xuduudka ee dalka aynu la wadaagno ee Kenya, taas oo noqotay arrin ilaa iyo hadda taagan, hadal hayn xunna ay ku noqotay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiirada mar kale waxay qaadayaan tallaabooyin wiiqi kara marka si loo eego Axmed Madoobe dagaalkiisa, taas oo ay ka dhalan karto in xaalad kale oo saansaan dagaal ay ka dhalato marka loo fiiriyo dhibaatada la qaadayo. Maamulka Axmed Madoobe hubkii ugu badnaa iyo sidoo kale ciidankii ugu badnaa ayuu ka dejiyey ee deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, Baardheere ilaa iyo Luuq, taas oo qorshuhu yahay in dowladda lagu hor istaago ku daabulidda ciidamo qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Gobolkan ma joogaan ciidamo Jubbaland ka tirsan. Xubnaha maamulada Jubbaland ee waxaa amnigooda suga ciidamada federaalka ah, waana mid kale oo horseedaysa in dowladdu si dhib yar ay kula wareegto guud ahaan gobolka Gedo. Dowladda ayaa ciidamo iyo sanad ciidan ka dejin doonta magaalada Baardheere oo xuduud la leh gobolka Jubbada Dhexe. Xiriirada iyo farsamada daabulidda ciidamada ayaa socda, waxaana halkaas ka bilaaban doona qorshe labaad oo ka dhan ah maamulka Axmed Madoobe. Maareeyaha garoonka Baardheere iyo ciidamo ka amar qaata ayaa diiday in halkaas laga dejiyo Ciidamo federaalka ah. Maareeyaha ayaa ka mid ahaa saraakiisha NISA, laakiin markii uu amar diido sameeyey ayaa laga saaray liiska ciidanka NISA, isaga iyo ciidamo ka tirsanaa taliska oo jooga Baardheere, sida uu amar ku bixiyey taliyaha NISA oo hadda ay u muuqato gobolkaasi Gedo, Jamaal Xasan, inuu ka qaaday xilkii taliyihii NISA ee Baardheere oo hadda ah maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Waxaana Jubbaland ay mar kale dareemaysaa walaac hor leh haddii dowladda dhexe ay dagaal ka soo qaado xuduudka labada gobol ee Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Gedo, taas oo aan la ogeyn waxa ka dhalan doona. Waxaana Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay u muuqataa in mar kale ay qaadayaan qorshihii labaad ee lagu soo xiri lahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa ay xoguhu sheegayaan in ay Jubbaland mar kale dooneyso in saameynteeda gobolka ay xoojiso, iyadoo markaas rabta inay isku marto dhammaan gobolka iyo in ciidamo ay halkaasi ka qorato, taas oo ah qorshaha keliya ay u hortegi karto damaca dowladda Soomaaliya. Haddaba in badan beryahan waxaa la maqlayaa ciidanka Daraawiish Jubbaland waa liyu booliskii deegaanka Soomaalida iyo ONLF. Waxayse su-aashu tahay horta saraakiisha u sarreysa xoogga dalka Soomaaliya waayo? Tusaale ahaan Qaali Sheekh Cabdulaahi oo ah taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaali Sheekh Cabdulaahi wuxuu ku dhashay magaalada Godey ee deegaanka Soomaalida. Wuxuu ka mid ahaan jiray urur diiwaank diimeedkii la dhihi jiray Al-Itixaad ee deegaanka Soomaalida ka dagaalami jiray. Kadib Khaalid iyo kooxdiisii waxay usoo xaroodeen xukuumaddii TPLF. Khaalid wuxuu ka mid noqday saraakiisha ciidanka Liyu Boolis deegaanka Soomaalida, haddana wuxuu noqday sirdoonka deegaanka Soomaalida. Dhib badanna shacabka deegaankaasi uu geystay intuu taliyaha ahaa. Liyu Booliskii sirdoonka dowlad deegaanka ka sokow wuxuu ka mid noqday nabad sugidii sirdoonka Itoobiya, haddana wuxuu noqday nabad sugidda Jubbaland. Sidoo kale hadda waa taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa isweydiin leh marka talada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya rag dalal kale ka soo noqday saraakiil sarsare ay majraha u hayaan, maxay sheegayaan askari hebel beri buu ahaan jiray Liyu Boolis iyo sheeko raqiis ah. Tani waxay ku muujinaysaa in Madaxweyne Xasan ay shaqaaleysiiyeen saraakiil Itoobiyaan ah oo hadda hogaaminaysa ciidamada dalkeena Soomaaliya kuwa ugu muhiimsan, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada Daraawiisha Jubbaland dhankooda dhaqaaqyo ayay wadaan, taas oo ay ku doonayaan inay ku hor istaagaan qorshaha iyo sidoo kale damaca siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay ka leeyihiin gobolka Gedo, taas oo hadda ay u muuqato in saansaan dagaal marka laga dareemayo degmooyinka gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland hadda gacanta ugu jira intooda badan, balse dowladdu ay rabto in awood ciidan ay ku muquuniso guud ahaan gobolkaasi. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.